Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Moxamed. Maanta oo ay tahay taariikhdu 21 bisha August 2025, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa war-saxaafadeed. Saad og tihiinba, waxaad og tihiin suldaamiintii iyo ogaasyadii Jubbaland qaybtii joogtay Kismaayo in maaragtay loo cagajugleynhayo, in la cabsi gelinhayo, in la jajuumahayo, in xoog looga hadalsiinhayo, isla markaasna iyaga oo dalkii iyo dadkii 70% ay haysato argagixisada oo suldaamadu ayna ka hadlaynin oo aan ogahay inay ka xun yihiin, in haddana suldaamadii loo cagajugleeyo oo la dhaho dowladda Soomaaliya iyo wiilasha askarta Soomaaliyeed ku duula oo ka hadla oo suldaamada la cabsi geliyo. Arrintaasi waan ka xunnahay, arrin la qaadan karana ma aha. Waxaana rajaynaynaa wixii shalay dhacay ee suldaamada lagu qasbay inaan dib dambe u dhici doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda xigta, ciidanka Jubbaland ee geesiyiinta ah ee dhulka soo qabtay, ee u soo dhintay, ee u soo dhaawacmay, ee carruurtooda qaarkood agoommada noqdeen, walaalayaal, ciidan adkaysi badan oo geesiyiinaad tihiin oo dayac badan oo ka muuqdo, waana ka xunnahay arrinta ayada. In maaragtay haddaad dhimanaysaan oo dayacmaysaan, waa in aad ku dhimataan argagixisada la dagaalankeeda. Ma aha wiilal Soomaaliyeed oo sidii noo kalaa oo ayaguna rafaadsan oo dhibkaa qabtaan mid la mida qabaan in lalagu diro oo laldhokac ku duula oo nin shaksi ah oo siyaasi ah dan asaga uu rabo darteed in maaragtay wiilal Soomaaliyeed maalin walba la iskugu laayo. Arrintaa ma aqbalayno. Ciidamaduna waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan, waxaasoo kaleetana yaana aqbalin. Midda xigta, adeerkay Axmed Madoobe, madaxweynihii hore Jubbaland, adeerow, hal qodob baan ku dhahayaa oo ah malabka xanjadiisa ruugitaanka haddii laga badiyo way kharaarataa wayna baqdaa. Xukunkaadi wuu kharaaraaday, wuu baqay, wakhtigiisana wuu dhammaaday. Sidaa awgeed wax dambood isku sii dhariijisaa, wax dambood isku sii dhejisaa ma jirto. Taasna waxaan leeyahay madaxweynihii hore Jubbaland. Midda afaraad, dowladda Soomaaliya maamul dhiska Jubbaland iyo howlaha ay Garbaharey ka waddo waan soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Maamulkaana waxaan rajaynaynaa mid reer Jubbaland ay wada leeyihiin oo ay wada dhisteen oo cadaalad ah oo ay kaga raystaan 15kii sane ee Axmed Madoobe uu kursiga ka xadaayay reer Jubbaland ay kaga raystaan oo maamul wanaaga ayaa rabnaa inay noqoto. Sidaa darteed dowladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Prime Ministerka Xamse Sheekh Xamse Cabdibarre ay hogaaminayaan programka haddaa reer Jubbaland waan ku taageersannahay, sidaa ayadaadana kusoo dhoweynaynaa. Laakiin waa inuu noqdaa program ka wanaagsan, ka cadaaladsan oo ka fiican oo kaga raysanna kii Axmed Madoobe. Intaasaan war-saxaafadeedkii maanta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha guulaysto, ha noqdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ha dhaco.
Ha dhaco.
Ha naga tago.
Ha naga tago.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya guul baan leenahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waxa weeye Ugaas Maxamed Ugaas Cali Ugaas Ciise weeye. Waxaan maanta meeshan isu soo taagay dhibaatada Jubbaland haysataa ayaan isu soo taagay. Waxaa weeye dhibaatada Jubbaland haysataa ninkii dareemi kara unbaa dareemaya, ninkii aan dareemi karinna dee maba dareemayaba. Waxaa weeye Axmed baan horta la hadli kolka u horeyso. Axmedow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Waa shimbirta yaree taagta daran. Ummaddan dhan ee reer Jubbaland in badan baad qoorta hayso, biyaha iyo bacadka iyo cadaabkaba ka waraabinaysa. Hadda waxaan u malaynayaa inay ku diidan yihiin Marka dibindaabyo iyo dhibaato kale horta ha usoo jiidin oo Axmedow arrintaa aad uga fiirso. Axmedow, waa lagula taliyaa, maalin walba lagula taliyaa, odayaal baa kula taliya, salaadiin baa kula talisa, suldaan baa kula taliya, haween baa kula taliya, dhallinyaraa kula talisa. Waxaad qaadataa talada taxun baad qaadataa, taladaa faraha badan taxun baad qaadataa, ma qaadatid talada saliimka, ma qaadatid. Intaa kolkan Axmed idhaaho, odayaasha shalay meesha ka hadlay, suldaamada iyo salaadiinta iyo baarlamanka meesha ka hadlay, ee waxyaabaha ay ku hadleen wax macquula ma aha. Waxay ka hadlayeen webiga Nile iyo Masar iyo Etoobiya. War annaga maxaa webiga Nile iyo Masar iyo Etoobiya naga galay? Dalka Soomaaliya iskale. Soomaaliya cidday keentaa imanaysa, cidday keeni weydana ma imanayso. Beerlaxaws baa la yidhaha waxaa iyo qayla dhalaan, waa qayla dhalaan. Webigii Niil ee colaadii ahayd yaa Jubbaland la keenay oo waxaas wax shaqaynaya maaha. Sideedabana haddaad nin weyn oo siyaasiya tahay, wixii macquula unbaa meesha laysla soo taagaaye, waxaan macno lahayn layslama soo taago. Waxaa weeye, wuxuu yidhi: "Aqalkayga mooskaaga oy iri ku soo dacday, agoontayda kori taada oon aaba laga yeelin, adhigayga raac kaada oon ooda laga qaadin." War ninka ku yidhi adhigayga raac kaada oon ooda laga qaadin iyo ka yeelay yaa liita? Dee ka yeelay baa liita. Aqalkayga mooskaaga oo iri ku soo daacday, ninka intuu ku yidhi aqalkayga mooskaaga iri ku soo eed ka yeeshay inaad aqalkiisii moosho, kaagiina daad ku qaaday, dee adaa wax liitaa. Agoontayda kori taada oon aaba laga yeelin, korku ku yidhi eed ka yeeshay, dee adaa ka dullisan. Waxaa weeye arrintaasi arrimo saxa ma aha. Rag waaweyn oo xildhibaanka dowladda Soomaaliya ah ayaa maalin walba waxa ku hadlaa waxyaabo aan munaasib ahayn. Waxay leeyihiin iyagoo xildhibaana ah oo dowladda Soomaaliya mushahar ka qaata ayay leeyihiin askarta dowladda ha la laayo. Ma waxaase wax macquula? Waxaase wax nin isla soo taagaa? Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, Jubbaland waa wadan ballaaran, ummad badan baa degta. War intiinan Jubbaland qoorsagaaraha ku haysataa, dadka qoorsagaaraha ka sii daaye. Hadda kadib idinma cuntamayso, mana yeelayno, mana aqbalayno. Waxaan u hambalyaynaynaa oon taageeraynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee Jubbaland ee la dhisayaan soo dhoweynaynaa. Sideedaba hadduu maamul raago, dhibaatu la yimaadaa. Ninka maamulkaa jooga, kolkuu maamulku raago, ninka maamulkaa jooga hadduu sii joogo noolaadana, waxaa la dhihi akhas baaba lagu leeyahay, ugataysugi baa la dhihi, dadkiibaa ku maxaa yaad u yeelaysaa baa la dhihi. Haddii uu dhintana ninkaasi xukunka ku raagaa, war alla waa naxariistii baa dhintay bay dadku dhahayaan. Marka intayna xaaladaadu heer kaa gaadhin yaa horta laysqabtaa oo maaragtay laysqabtaa oo maaragtay waxal alla keenaa. Waxaan leeyahay ha la xishoodo, waxa laysku falo. Salaadiinta iyo waasyada iyo suldaamada iyo baarlamaanka shalay meesha ka hadlay waan wada garanayaa, waanan isgaranaynaa. War arrintaa ka daayaan leenahay, war arrintaa ka daayaan leenahay. War dhibaatay dhalaysaa. War yaa 91-kii baad ku wadaan inay tagto iyo inay Soomaaliya mar kale gam isku noqoto ayaad rabtaan. Waxaad yeelaysaan arrimahaasoo dhan dib ha looga fiirsado. Waxba warkayaana kusii badan, waan ka baxaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Jubbaland, ha noolaato, ha noolaato Jubbaland. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.